الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، باب فضل الصلاة في مسجد مكة والمدينة. Fadliga ay leedahay salaada lagu dukadaa masaajidka Maka oo ah Almasjid Alxaraam iyo Madiina oo ah Almasjid Annabowi. Qaala xadahanaa Xafs bnu Cumar Alxawdi qaala xadahanaa Shucba qaala akhbaranii Cabdulmalik bnu Cumayr bni Suweyd Allakhmi waa saddex, can Qazacata bni Suweyd Albasri waa saddex isna, qaal samictu Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu arbacan. Waxaan ka maqluu leeyahay Abu Saciid afar kelimadood ah. Qaala samictu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay Abu Saciid, waxaan rasuulka ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana gazaa, qazaca markaa wuxuu ka warbixinaya Abu Saciid oo wuxuu leeyahay wa kaana gazaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu duulaan la galay nebiga 12 ghaswa, 12 duulaan ayuu la galay. Marka xadiidka lafdigiisii muusan keenin, waa ikhtisaariyey. Imaam Albukhaarina axaadiista aada buu u ikhtisaariyaa, laakiin baabka aakhirkiisuu ku imaan doonaa ama abwaabta soo socota ayay ku imaan doonaan alfaadaas afarta ah. Qaala xadahanaa Caliyu bn Cabdillahi Almadini qaala xadahanaa Sufyaan bn Cuyayna can Zuhri can Saciidi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa tushaddu alrixaalu, lama xirxirto rarooyin. Alrixaal waa jamcu raxlin, waxaana loola jeedaa awrka ama hasha waxa la saaro si alaab kale loo kor saaro. Waxa uu u dhigmaa sarjiga ee la saaro fardaha. Marka fardaha wixii la saaro waa sarji, wixii geel la saarona waa raxli. Ilaa ilaa halaathati masaajida. Laa tushaddu alrixaalu, lama xirxirto rarooyin, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid maahe. Ayib, istihnahaas markaa waa mufaraq, mustathnaa minhu ma yaallo meesha. Marka haddii uu istihnuhu mufaraq yahay, mustathnaa minhu waa in cumuum laga cabiraa. Marka waxaa leeyahay laa tushaddu alrixaalu ilaa buqcatin fiiha fadiila ila ilaa halaatati masaajid, yacni looma xirto rarooyin boos ama dhul ilaa saddexda masjid maaha: Almasjid Alxaraam wa masjid Rasuul sala allahu calayhi wasalam wa Masjid Alaqsaa. Marka saddexdaas masjid ayaa loo rara karaa, yacni safar loo geli karaa. Wa shaddu rixaal waa kinaaya yacni safar. Saddexdaas masjid ayaa safar loo geli karaa, waayo masaajidda ayay ugu fadli badan yihiin, waana masjidka koobaad qiblada muslimiinta, masjidka labaadna waa masaajidkii nebiga ee lagu aasaasay cala taqwa, lamasjidun usisa cala taqwa. Masaajidka saddexaad oo ah Almasjid Alaqsana waa qiblatu alumami asaalifa, oo ummadaana awalkeedii u ahaa qiblo. Marka masaajidda dhammaantood adduunyada ku nool ayay fadli dheer yihiin, iyaga kaliya loo safri karo. Ayib, Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah waxa uu keenay halkan mas'alo. Marka xadiidka macnihiisu wuxuu yahay meel baraka laga goobayo looma safri karo markii laga reebo saddexdaas masjid. Waxa uu leeyahay marka safarkaas waxa uu ku wajahan yahay yacni dhul baraka laga goobayo, nooc kasta barakadaas ha noqdo, ama baraka wahmi ha noqoto, ama baraka jirtaba ha noqoto, laakiin waxaan ku jirinin safar aan dhul loo socon ee loo socdo dana kale. Nin baa tijaaro u safraaya, nin baa caafimaad u safrahaya, nin baa dalabul cilmi u safrahaya, ninbaa danaha ka mida adduunyada u safrahaya. Xadiidku kaas ma khuseeyo, ee xadiidku wuxuu khuseeyaa Nin dhul u socda dhulkaasna baraka ka goobaya, barakadaasu ama ha jirto ama baraka khiyaali ama wahmi ha noqoto. Waxa uu leeyahay marka Alxaafid Ibnu Xajar: wakhtulifa fi shaddi alrixaali ilaa gayriha kadihaabi ilaa ziyaarati الصaalixiin axyaana waamwaatan wa ila almawaadic alfaadilati liqasdi tabaruki biha wasalaati fiiha. Waxay culummada isku khilaafeen buu leeyahay marka safar aan kuwaas ahayn oo ah dad saalixiin ah oo nool ama geeriyooday qabrigooda in loo safro, ama meelo kale oo fadli leh iyadoo barako laga goobayo in lagu dukadona la rabo. Safarkaas culummadaas ku khilaafeen buu leeyahay. Faqaala ashaykhu Abu Muxamed Aljuwayni, Abu Muxamed Aljuwayni waa imaam alxarameyn aabihiis, waa faqiih shaafici: yaxrumu shaddu alrixaali ilaa gayriha. Waxaa xaaraamahuu yidhi saddexdaas masjid meelaan ahayn oo barako laga goobayo in loo safro, bidaahiri camalan bidaahiri hada xadiid, ku camalfal lagu camal falayo awgeed xadiidkan daahirkiisa buu yidhi. Wa ashaara Alqaadi Xusein ila ikhtiyaarihi. Alqaadi Xusein waa min fuqahaai shaaficiya oo qadiim ah, kitaab fiqhi shaaficina leh oo madbuuc ah. Waxa uu isaguna ishaaray inuu madhabkaas ama qowlkaas Juwayni uu ikhtiyaaray oo uu rajaxay. Labadaas waa shaaficiye waay. Wa bihi qaala Ciyaad wa daa'ifa, daa'ifadaas waa ijmaaliye. Marka Alqaadi Ciyaad waa min culamaai almaqrib alandalus oo ka mid a min culamaai almaalikiya. Wayadullu calayhi, madhabkaas uu qariray oo ah in loo safro buqco ajar laga goobayo ama barako oon saddexdaas masjid ahayn inay xaaraam tahay, waxa uu leeyahay waxaa tusinaya maa rawaahu asxaabu assunan min inkaari Basrata Alghifaari. Saxaabiga la yihahdo Basra Alghifaari ayaa wuxuu inkiray Abu Hureyre safarkiisa. Abu Hureyra wuxuu u baxay ila Duur. Xadiidkaas marka lafdigiisa wuxuu ahaa Abu Hureyre ayaa wuxuu leeyahay Duur baan u safray. Duurna waa buurtii Ilaahay uu kula hadlay Nabiyullaahi Muusa fi ardi Falastiin. Falaqiitu Basrata bna Abi Basrata Alghifaari. Markuu ka soo laabta Duur ayuu saxaabigaas la kulmay Abu Hureyra. Markaasuu yidhi: min ayna ji'ta? Xagee ka timid buu yidhi. Qultu: min aduur, duuraan ka imid buu yidhi. Qaala: low laqiituka min qabli an ta'tiyahu lam ta'tihi. Haddaan kula kulmi lahay intaadan bixin maadan aadin buu yidhi Duur. Qultu lahu: lima? Oo maxaa ugu wacan u aadi waayey? Meel barakaysan waaye, yani jabal mubaaraka waaye, yani fii ardin mubaaraku ku yaala, Ilaahay baa ka kor hadlay yani oo Muusa kula hadlay. Qultu lahu: lima? Qaala: inii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: laa tu'malu lmatiyu ila ila halaathati masaajida, almasjid alxaraam wamasjidi beyt almaqdis. Saddexdaas masjid kaliyahaa loo safri kara oo barake laga goobi kara rasuulka oo dhahayaan maqla buuri. Duurna saddexdaas masjid kama mid maaha. Marka binaan calaa dalika waa fahmi saxaabi iyo muwaafaqa Abi Hureyra. Basra waa saxaabi. Arrintaas markuu Abu Hureyre ku qabsadana Abu Hureyra waa aamus, macnaheedu waxa waaye waa ku waafaqay. Marka laba saxaabi ba waxay isku waafaqeen xadiidkan fahmigiisa oo ah meel barake laga goobayo waxay doonto ha noqotay inaan loo safri karayn, ayna xaaraam tahay. Ayib, waxa uu yidhi marka wastudilla aw wastadalla bihada alxadiid. Basra saxaabiga la yidhaha wuxuu daliishaday buu yidhi xadiidkaas, fadalla calaa annahu yaraa xamla alxadiidi calaa cumuumihi wawaafaqahu Abu Hureyra. Wuxuuna u arkay buu yidhi Basra inuu xadiidka ku xambaaran yahay xadiidku cumuum oo meel loo safri karo oo buqco ah oo ajar laga goobayo iyo barako inaysan jirinin ayuu u arkay buu yidhi xadiidka macnihiisa inuu yahay Basra.
Wawaafaqahu Abu Hurayra. Wixii marka hal saxaabi ama laba saxaabi ama ka badan ay isku waafaqaan wax khilaaf oo saxaabo kalena aynan jirinin, waa xuja cinda ahli sunna waljamaca, xujo waayo aan la agmari karaynin. Laakiin alxaafid ibn Xajar min culamaai shaaficiya waaye, waxa uu leeyahay marka wasaxiixu cinda imaam alxaramayn wagayrihi min ashaaficiya. Laakiin sida Abu Muxamed Aljuwayni wiilkiisa uu rajaxa uu leeyahay oo ah Cabdulmalik, Abulmacaali Cabdulmalik wiilkiisii waaye, yani Abu Muxamed wiilkiisii waaye, wagayrihi min ashaafici annahu laa yaxrum, xaaraan maahay. Ayib, wa ajaabuu can alxadiidi biajwibatin. Ajwibadaas marka waxaa ka mid a waxay dhaheen almuraadu alfadiilatu taamatu inama hiya fi shadi alrixaali ila hadihi almasaajid, bikhilaafi gayriha fainahu jaa-iz. Waxay dhaheen waxaa laga wadaa fadiilo taama waxaa laga helaa safarka masaajidaas, meelaha kale in loo safraa xaaraan maahe, waa jaa-is ay dhaheen. Bikhilaafi gayriha fainahu jaa-iz. Jaa-is aan ag istaagayna marka. Jaa-is maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa wixii ajarna aan laga helin, dembina aan laga helin. Jaa-is macnihiisu saas maaha, waxaan ajarna laga helin, dembina aan laga helin, jaa-is ay dhaheen marka. Bikhilaafi gayriha fainahu jaa-is. Marka wuxuu u dhexeeyaa arrinkii waa xaaraam, xadiidka nebigaa tusinaya, fahmigii saxaabadaa tusinaya, iyo shaaficiyo dambe oo dhahaysa waa xalaal, waa jaa-is. Laakiin waa jaa-is xitaa haddii la yidhaahdo, ninka 1000-ka kilomitir jarahaya ama 2000 oo kilomitir oo qabri mandiqo ku yaalla u socda, safarkaasu ma wuxuu ula mid yahay koob shaaha cabitaankiisa? Qof hadduu halkaa meeshan koob shaaha la fadhiisto ee uu qac ka siiyo, ma dembi baa looga qoray? Maya. Ma ajar baa looga qoray? Maya. Ee jaa-is waa saas. Ninka marka 2000 oo kilomitir jarahaya gaalkada intuu ka soo ordo mathalan Biyooley taga, ma wuxuu is leeyahay waa koob shaah oo kale, ajarna hadda ma laha, dembina ma laha, saasuu ay la taasag? Maya, ajar buu ka goobahayaa. Hadda wax ajar a ku jira yirina lama arko, oo fahmigii saxaabaduna wuxuu joogaa waa xaaraam. Shaaficiyada uu ka mid yahay Juwaynina waxay leeyihiin waa jaa-is, ajarse ma laha. Ayib. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن زيد بن رباح المدني وعبيد الله بن أبي عبد الله الأقر والح سغنا عن أبي عبد الله الأقر سلمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة. Salaad lagu dukado masaajidkaygan oo kana waxay ka khayr badan taha 1000 salaadood fii maa siwaahu, oo ah masaajidaasaa ka soo hartay, ila almasjid alxaraam, markii laga reebo Masjid al-Xaraam, isaga marka salaadiisu waa bimi'ati alfi salaa. Baabu Masjid Quba, Masjid Quba oo ah masaajidkii nabigu markii hore uu meeshuu ku degay laga dhisay. Qaala xadathana Yacquub ibn Ibraahim adawraqi qala xadathana ibnu Culayata qala akhbarana Ayub can Naafic ana bna Cumar radi allahu canhuma kana laa yusalii min adduxaa ila fi yowmeyn, yowma yaqdumu bimaka, Maka markuu soo gelayo, fainahu kaana yaqdamuha duxan, waxa uu soo gelayay barqadii, fayatuufu bilbeyt uma yusalii rakcatayna khalfa almaqaam. Wa yowma ya'tii masjida Quba, iyo maalinta uu tago Masjid Quba, fainahu kaana ya'tiihi kula sabtin, maalin kastoo sabti ayuu tegi jiray. Faidaa dakhala almasjida, hadduu masaajidka galo, kariha an yakhruja minhu xataa yusaliya fiih, waxuu karahaysanayay in uu ka baxo ilaa uu ku dukado. Qaala wa kaana yuxadith, Naafic wuxuu leeyahay wa kaana ibnu Cumar yuxadithu ana rasuula allahi sal slam kaana yazuuruhu, inuu ziyaaran jiray oo booqan jiray Masjid Qubaa raakiban wamaashiyan, isagoo wax fuushan isagoo lugaynayo.
Qaala wa kaana yaquul inamaa asnacu kamaa ra'aytu asxaabii yasnacuun, anigu waxaan samaynayaa sida aan arkay saxaabadayda oo ah asxaabta yasnacuuna inay samaynayaan. Walaa amnacu axadan, axadna u diidin maayo, an yusalliya inuu dukado fii ayi saacatin, saacaduu doonayo oo min shaaa uu doono, min leylin aw nahaar, gayra an laa tataxaraw, laakiin ha u qasdinina tuluuca ashamsi walaa guruubaha, salaadda ha ula qasdinina sunnooyinka. Baabu man ataa masjida Qubaa kula sabtin. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Cabdulcaziiz ibn Muslim Alqasmali can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal kana nabiyu sal l slam yaأtii masjida Qubaa kula sabtin raakiban wamaashiyan, wakana Cabdullaahi radia allahu canhu yafcaluhu. Baabu itaani masjidi Quba maashiyan waraakiban. Qala xadathana Musadadu qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Cubayd illahi Alcumari qala xadathanii Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala kana nabiyu sal slam yaأtii Qubaa raakiban wamaashiyan. Zaada bnu Numayr, Cabdullahi bnu Muxamed ibni Numayr, xadathana Cubaydullahi Alcumari can Naafic fayusalii fiihi rakcatayn ku tukanay. Baabu fadli maa bayna alqabri walmimbar, mimbarka nebiga iyo qabrigiisa inta udhexayda rawdadii waaye. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin waa shan can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillahi bni Zayd Almaazini radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slm qaal maa bayna beyti, gurigayga inta u dhaxayda, iyo wa mimbari, mimbarkayga, rawdatun min riyaadi iljanna, waxaa ku yaala beer ka mid ah jannada beeraheeda. Qala xadathana Musadadu qala can Yaxya can Cubaydillah qala xadathanii Khubayb bn Cabdiraxmaan bn Khubayb Alansaari wa afar can Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khadaab can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal l slama qaal maa bayna beyti wa mimbarii rawdat min riyaadi iljanna wa mimbarii calaa xawdii, mimbarkaygana xawdkayga ayuu kor yaallaaho yowma alqiyaama xagga la geynaya. Baabu masjidi Beyt lmaqdis, Beyt lmaqdis masjidkiisa. Qala xadathana Abulwaliid Altayaalisi qala xadathana Shucbatu can Cabdilmalik bni Cumayr bni Suweyd qaala samictu Qazacata mawla Ziyaad, Ziyaad ibni Abi Sufyaan waaye ama Ziyaad ibnu abiihi ninkii la dhihi jiray oo amiirka ahay fi lciraaq. Qaala mawla Ziyaad, yani Qazaca waa mawla Ziyaad. Qaala samictu Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu yaqul yuxadisu, samictu Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu yuxadisu biarbacin, afartii markii dhoweed uu soo tilmaamo, afar kelimadood can nabiy sl slam, faacjabnanii, waa icjab geliyeen. Yaa dhahaya way icjab geliyeen? Qazaca. Faacjabnanii waanaqnanii, waanaqnanii bimacnaa acjabnanii waayo, iyaday ku macnata. Qaal laa tusaafiru almar'atu yowmeyni, ma safrayso haweentu ama yayna safrin haweentu yowmeyni ilaa macaha zawjuha aw duu maxram, ama zawjkeeda la jooga ama maxramkeeda. Walaa sawma fii yowmeyni, laba maalmood soomkood ma jiro, alfitri waaladxaa. Walaa salaata bacda salaatayni, salaad laba salaadood ka dambeyda ma jirto, bacda subxi xataa tadluca ashams, bacda alcasri xataa taqruba. Walaa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajid, looma xirxirto raro ilaa saddex masjid moogi, Masjid Alxaraam wa Masjid Alaqsa wa masjidi. Haddii maanta su-aal la tarxiyo oo la weydiiyo dadka gobolkooda la yidhaahdo qubuurta in loo safro yaa diidan, waxay ku leeyihiin wahaabiyaa diidan. Bal adinka weydiiya dadka qubuurta aada ugu xiran oo qubuurta aada ugu safra, war qubuur in loo safro yaa diiday? Waxaa markiiba kasoo boodaysa wahaabiyaa diiday. Wahaabiyadiina waxay ku dhacaysaa markaas Basra waa Abi Hureyra ayay ku dhacaysa, ilaa ayagaa diiday, ayagaa ugu horrey waxa diiday sooma markii xadiidka macnihiisa la fiiriyo. Yani bismi illahi raxmaani raxiim. Baabu isticaanati alyadi fi salaa, gacanta oo la kaalmayso salaada, idaa kaana min amri salaa, waxaas hadday salaada arrimaheeda ka mid yihiin, wax salaad khuseeya hadday yihiin. Yani ayib, xaajo kale hadday qofka soo qaabisho oo uu u baahdo inuu gacantiisa adeegsado, ma adeegsan kara? Waa adeegsan kara. Salaada may khusayda? Ma khusaydo, laakiin Salaada kama maraa wax khuseeya, waayo qofkaas danta haysa hadduuna gacanta ku qaban waxaas inuu qalbigiisu ku mashquulo, salaadiina ay dhib u keento, khushuuceediyaa dhici karta. Marka wixii danaha uu u baahdo salaada dhexdeeda, ama salaada si toosa ha u khusaydo ama yayna u khusayn, salaada un kama mara shanigeed. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: yastaciinu arajulu fii salaatihi, ninku waa kaalmaysanaya salaadiisa ama haweentu, min jasadihi bima shaa, jasadkiisuu kaalmaysanaya ama lugtiisa ama gacantiisa hadduu u baahdo inuu kaalmaysto. Wa wadaca Abu Isxaaq Asabiici, Camr bn Cabdillaahi weeyaan, waxa uu dhigay qalansuwatahu, koofidiisa, fi salaa, wa rafacaha. Intuu u baahday koofidii inuu dhulka dhigo ayuu misana u baahday inuu madaxa saaro. Wa wadaca Caliyun radia allahu canhu kafahu calaa rusqihi alaysar, waxa uu kor saaray kafkiisa kala goyskiisa bidaxda oo ah yacni balbalka iyo meesha iska galaan iyo gacanta inteeda kale. Wa wadaca Caliyun kafahu calaa rusqihi alaysar ilaa an yaxuka jildan aw yuslixa thawban, inuu maqaarkiisa iska xogaayo ama mare uu toosisanayo maayo. Meeshii la dhigayo ay markii qofka uu dukanayo uu taagan yahay gacantiisa midigta inuu kor saaro kafkiisa iyo balbalka meesha iska galaan. Ayib. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf, xadiiska wax badana soo marnay, waan iska dareereyna. Qala akhbarana Malikun ana Makhramata bni Sulaymaan Alasadi can Kuraybin mawla bni Cabaas anahu akhbarahu can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma anahu baata cinda Maymuunata umi lmu'miniina radia allahu canha wa hiya khaalatuhu. Qaala: fadajactu calaa cardi lwisaadati wadajaca rasuulu lah slam ahluhu fi tuuliha, fanaama rasuulu lah slam xataa intasafa alleyl aw qablahu biqaliil aw bacdahu biqaliil, huma istayqada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fajalas famasaxa annawma can wajhihi biyadihi, huma qara'a alcashra aayaatin khawaatiima suurati Ali Cimraan, huma qaama ilaa shanin mucallaqatin fatawada'a minha faaxsana wuduu'ah, huma qaama yusalii. Qaala Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma: faqumtu fasanactu mithla ma sanac, huma dahabtu faqumtu ilaa janbihi, fawadaca rasuulu llah slam yadahu lyumna calaa ra'si wa akhada biuduni alyumna yaftiluha biyadihi. Mowdicu shaahid waayo, yacni nabigu inuu tanbiihiyey u baahday Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu canhu. Markaa waxa uu ku soo ahay midigtiisa nebigu dhegtiisa midigta ah Cabdullahi bn Cabaas. Fasallaa rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma awtar, uma dajaca xataa jaahu lmuadinu faqaama fasallaa rakcatayni khafiifatayni uma kharaja fasalla subxa. Baabu maa yunhaa min alkalaami fi salaa, waxyaalaha la nahiyey oo ah salaada dhexdeeda in lagu hadlo oo hadal bani aadam lagu hadlo. Qala xadathana ibnu Numayr qala xadathana ibnu Fudayl, Moxamed ibn Fudayl bn Ghazwan, qala xadathana Alacmash can Ibrahim bn Yaziid Annakha'iy can Calqamata bni Qays can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaal: kuna nusalimu cala nabiyi sal l slam wahuwa fi salaa. Waxaan ahayn inaan nabiga salaami jirnay isagoo salaada ku jira, intaan gadaal ka imaano isagoo salaadii ku jira inaan dhahno: "Asalaamu calayka ya rasuul Allah," fayaruddu calayna, isaguna waa naga radinayo. Falamaa rajacnaa min cindi Najaashi, markii aan Najaashi ka soo laabanay agteeda, sallamnaa calayhi, waan salaamnay, falam yarudda calayna, salaamtii nagama radin. Wa qaala, salaadii markay uu dhammaysta kadib wuxuu yidhi: "Ina fi salaati shuqlan," salaada shuqul baa ku jira, mana uga bannaana hadal bini aadam, boos ugama bannaana salaada dhexdeeda. Marka markii hore ilaa Maka intii la joogay waa lagu dhex hadli jiray salaada, waana la salaami jiray nabiga, isaguna waa radinaya. Laakiin markii labaad oo Najaashi ay ka soo laabteen Cabdullahi bin Mascuud iyo rag kale, nabigay Madiine ugu yimaadeen, waxayna soo gaareen iyadoo la joojiyey hadal bini aadam salaada dhexdeeda. Qala xadathana ibnu Numayr, Moxamed ibn Cabdillahi bn Numayr, qala xadathana Isxaaq bn Mansuur qala xadathana Huraym bn Sufyaan Alacmash can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiy sal slam naxwah. Qala xadathana Ibrahim bn Muusa bn Yaziid Abu Isxaaq Alfaraa qala akhbarana Ciisa bn Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici can Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmasi can Alxaarith ibni Shubayl. Waxa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar, xadiidkaas kaliyu ku leeyahay fii Saxiix Albukhaari waa shan.
Can Abi Camrin Ashaybani Sacd bni Iyaas qaal qaala lii Zayd bn Arqam in kunaa lanatakallamu fi salaa, waxaanu ahayn inaan salaada ku dhex hadlaynay calaa cahdi nabiyi sal slam, yukalimu axadunaa saaxibahu bixaajatihi, waxa uu midkeen kula hadlaya saaxiibkiisa xaajadiisa, xataa nasalat xaafiduu cala asalawaati, ilaa ayaddaas ay ka soo degtay, markaasaa la joojiyey hadalkii. Marka baabu maa yajuusu min atasbiixi walxamdi fi salaati lirijaal, waxyaalaha bannaan oo ah tasbiixda iyo xamdiga salaada dhexdeeda oo nimankana u bannaan aan haweenka loo ogolayn. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can abihi can Sahlin radia allahu canhu qaal, xadiidkana wax badanaan soo marnay. Kharaja nabiyu sal slam yuslixu bayna bani Camri bni Cawfin waxaanat الsalaatu fajaءa Bilaalu Abaa Bakrin radia allahu canhuma faqaal xubisa nabiyu sal slam fataumu nnaas, qaala nacam in shi'tum, faqaama faaqaama Bilaalun الsalaata fataqadama Abu Bakrin radia allahu canhuma fasallaa, fajaءa الnabiyu sala allahu alayh wasalam yamshi fi sufuuf yashuquhaa aw yushaqiquhaa xataa shaqan xataa qaama fi safi alawal faakhada annaasu bitasfiiq, dadkii waxay gudagaleen inay gacnaha isku garaacahayeen. Qaala Sahlun hal tadruuna ma tasfiiq? Huwa tasfiiq. Wa kaana Abu Bakrin laa yaltafitu fi salaatihi, falama akharuu iltafata faida الnabiyu sal slam fi safi faashaara ilayhi makaanak, meeshaada joog buu u ishaaray. Farafaca Abu Bakrin yadayhi faxamida Allah. Ayb, faxamid Allaha baabka waxaa ku jiray altasbiix walxamdi, tasbiixda marka. Uma rajaca alqahqara waraa'ahu wataqadama nabiyu sal slam fasallaa. Caadada Bukhaari waxaa ka mid ah markaa baabka inuu ku tilmaamo qadiyad xadiidkan lafdigiisa aan ku jirin, laakiin riwaayaad kale oo xadiidku uu leeyahay ku dhex jirta. Marka xadiidkan alfaadiisa fii riwaayaatin ukhra waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi salaada markii uu ka baxay, man naabahu shay-un fii salaatihi falyusabbix. Baabu man samaa qowman, ninkii magacaabay niman, aw sallama fi salaati, ama salaada ku salaamay qof calaa gayrihi, aw sallama fi salaati calaa gayrihi, qof kaleeto salaada ku salaamay muwaajahatan calaa gayrihi muwaajahatan ama calaa gayri muwaajahatin, isagoon salaanta ku wajahaynin qofka kaleeto uu salaamay, wahuwa laa yaclam, isagoon garanaynin marka inaanan arrinkaas la ogolayn. Ayib, xadiidka marka waxaa ku jirta assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi asaalixiin, waa salaam oo qofku qof kale salaadii dhexdiisa uu ku salaamayo, laakiin muwaajaha ma ah oo ma dhahayo assalaamu calaykum. Markaas khitaab bani aadan waaye, waana hadal bani aadan, waa ku buray marka. Qala xadaثna Camru bnu Ciisa Addubaciy qala xadaثna Abu Cabdisamad Cabdulcaziiz bn Cabdisamad Alcami Albasri, waa sagaal. Qala xadaثna Xusayn bnu Cabdiraxmaan Abulhudayl Alkuufi, waa shan. Can Abi Wail qaal can Abi Wailin can Cabdillahi bni Mascuud qaal kuna naqulu altaxiyatu fi salaati, waxaanu dhahaynay salaada dhexdeeda taxiya, yacni salaam ama weyneyn baan ku hadlaynay salaada dhexdeeda. Taxiyadu waa yacni weyneyn weeyaan. Wa nusami, waxbaanan magacaabaynay oo waxaan dhahaynay assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikail. Wayusalimu bacdunaa calaa bacdin, gobolkeenna gobolka lagu salaamayey. Fasamicahu rasuulu llah sl slam faqaala quluu altaxiyaatu lilah, weynayaalka waxaa iskale Allah, wsalawaatu walayibaatu, salaadaha iyo waxyaalaha wanwanaagsan oo cibaadaadka ah, aqwaasha iyo afcaasha, Allah baa iskale. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wcalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Fainakum Idinku idaa facaltum dalika, haddaa saa samaydiin oo sidaa akhridiin, faqad sallamtum calaa kulli cabdin lilaahi saalixin fi samaai walardi. Waxaad markaas salaamteen addoon kasta oo Allah uu leeyahay oo wanaagsan oo samada ku jira ama dhulka ku jira. Baab atasfiiqu linnisaa, haweenka oo sacbada isku garaaca. Sacba isku garaacaasuna culamada waxay leeyihiin waa batnu lkafi wa dahru laakhar, kafka kale yacni dahrigiisa ayaa la isku garaacaya habka, laakiin labada baatin waxaa loo isticmaalaa cayaar. Cayaarna salaad dhexdeeda kama fura. Marka sidaas bay wax ku baraarujinayaan haweenku inay kafka baatinkiisa kafka kale daahirkiisa ku garaacaan. Maxaan loo ogolayn? Subxaan Allah baan loo ogolayn. Oo maxaa loo diiday? Waxaan la ogolayn haween codkooda inuu kor u soo baxo salaad dhexdeeda. Waxaa loo diiday imaamku hadduu wahmiyo inay dhahaan subxaan Allah. Limaada? Codkoodu inuu kor u soo baxo ayaan la ogolayn. Oo maxaa loo diidahayaa? Fitna ka cabsigeed waay. Fitnadaasna maxay tahay? Bilow inay u noqoto arrin khatar, arrinkaas khatarna khatarta ahna naara lagu gela. Sharciga Ilaahi uu soo dejiyey sidaas buu qariray inaan la ogolayn haween codkooda kor inuu usoo baxo. Arrinkaasuna waa tadaabiir waaye, yacni ka gaashaamaysi waxyaalo khalada inay dhacaan oo bilow u noqda barnaamij weyn oo zina, kadibna naar la isku shubo. Sharciga marka Ilaahay uu soo dejiyey waa sidaas. Waxay rabaan marka alkafara waalmunaafiquun inay dhahaan waa isku mid, haween iyo rag waa isku mid, meeshay maraan raggu ay marayaan, say u hadlaan bay u hadlayaan. Bacdu zanaadiqa ayaa hadda waxay soo qoraan nin gacnihiisa ay daboolan yihiin iyo haween gacanteedu ay maran tahay oo isi salaamayo. Markaasu wuxuu leeyahay dadka muslimka ah sheegana waxay gaareen yacni ayagu inay xijaab qaataan raggii, haweenkiina aynan xijaab qaadan. Waana dadka yacni mutaxadiriinta ah inay haweenkoodu ay bannaanka usoo baxaan oo meesha iyagu raggu ay doonahayaan inay haweenku guryahooda joogaan oo aysan bannaanka usoo bixinin ama aynan si aan habbooneyn u mukhaaladayn raggii. Wuxuu leeyahay marka waa inay isku mid noqdaan, waa inay bannaanka usoo baxaan, waa inay ismusaafaxeeyaan, waa inay isi salaamaan, saasuu leeyahay. Shayaadiinta aasaastay maandoon waxaa lagu magacaabo ayaana waxaas qorqora. Maandoon waa maqasheena umalayna, dhalinyarahuna waa ku ibtilisan yihiin fiirfiirintiisa. Zanaadiqo waaye, kafara. Waxay leeyihiin dadka muslimkaa maskaxdoodii waa dhuntay, marka maskaxdoodii aan goobayna. Xaggay ka goobayaan? Washingtonay ka goobayaan iyo London. Maskaxdii aan goobaynaa leeyihin. Maasha Allah, waxay leeyihin muslimaan nahay. Ayib, dhammaan wixii islaamka tacaaliimtiisa oo dhanna waxay leeyihin cagta hoosteeda waa in la geliyo. Macnaheedu maxay tahay? Dadka muslimkaa waxaa la rabaa dadka munaafiqiinta ah ama zanaadiqada iyo kafaradu dadka muslimka ah inay takhdiiriyaan oo erbad ku duraan, ayna waxba dareemin oo diinkoodiina la baabi'iyo. War anaku diin uma soconana la yidhaahdo, maya, diinka islaamka uma soconana, diinkeena waa baabi'inaya. Mathalan hadda Umam Mutaxida diinka wathaniyiinta iyo majuusta iyo diinka islaamka hal qaanad ugu wada jira. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin waa dhaqamo bani aadam. Sida diinka wathaniyiinta loo ixtiraamo, kano kale waa in loo ixtiraamo. Ixtiraamkiisu muxuu yahay? Waa jira in la yidhaahdo waaye, isagana lalama dagaalsana sida diinka wathaniyiinta aan loola dagaalsamayn. Laakiin maxaa la rabaa? Dhammaan tacaaliimtiisa iyo usuushiisa oo dhan in la jarjaro, eber laga dhigo. Laakiin dhaqan ahaan ma dhahayno eber waaye halala dagaalamo, ma dhahayno, waa diin jira.
Laakiin wuxuu ku mustawo yahay diinka wathaniyiintu qaanad kula jira, waxaa la ogyahay. Marka haweenka islaamnimada ku qanacsan oo inay muslimaad yihiin ku qanacsan, waxaa ku filan tacaaliimta kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga. Laakiin iyagu xaggay u wadaan? Shaqa adduunye iyo mid aakhiray u wadaan. Qofkii marka shaqi ah oo ayaan daro ku dhacday wuxuu goobahayaa dad kaleeto ayaan daro la gala. Bal adinka fiiriya, naag ama nin oday ah ayaa 20 saacadood diyaarad soo saaran oo inta usoo socda, oo inta muxuu ka rabaa? Aidis inaan fidiyo ama zino aan fidiyo ama luudiyo aan fidiyo, aan lacag u wataa uu leey. Hay, intaas muxuu juhdiga u gelaya? Ayaan dar waxay ku dhacda marka tasarufkooda ama dhaqamadooda ama dhaqdhaqaaqooda waa cajaa'ib waayo. Aakhiro waxba kama rajaynayo, wuxuu rumaysan yahay wax aakhiro la yara inaysan jirin, matalan wax qiima ayna ka jirinin aakhiro ama aan lasoo bixinayn. Laakiin adduunyadiina wuxuu ka shaqaynayaa shartaas kaliya, laakiin juhdiga uu ku bixinayo fiir, yani 20 saac uu diyaarad saaran yahay, waddan Afrikaan ama waddan muslimin u socda, lacagaa boorsooyinka uga buuxda. Wuxuu leeyahay marka dadaalaan ku jiraa, barnaamij ama fidinahaya. Laakiin dadka muslimka ah iyagoo diin saxiixa haysta oo diinkooda uu yahay addiin asaxiixu alwaxiid calaa wajhi alard, ayaynan isku dayayn wax juhdiga inay bixiyaan diinkooda difaaciisa amase fidintiisa, oo nin walba iska fafadhiya, tijaaradiisa ka shaqaystaa bes. Yani bal adii isbarbar dhig qof wathani ah oo wax diin aan aaminsan ee juhdi leyla nahaar wada si uu u fidiyo akhlaaq xun iyo luudiyo iyo zina iyo dacaaro iyo wax lamid. Kii diinka wanaagsan haystana wax nashaada uusan lahayn, uu iska fadhiyo. Baab التصفيق للنساء. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا زهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التصبيح للرجال، التصبيح للرجال، تصبيحda waxaa iskale niman, والتصفيق للنساء، tasfiiqana waxaa iskale haweenka. Laakiin culamadu waxay leeyihin hadday keligood meel ku dukanayaan oo niman ayna maqlayn, tasbiixda waa leeyihiin, waa tasbiixi karaan. Maxaa jira? Khaw fitna ma jirto markaas, yani wax mushkila ah marka ma jirto markaas. Maxaa u daliil ah? Markii ay la dukanaysay Asmaa radia allahu canha Caaisho oo kusuufka la dukanayay oo ay la hadhadashay, subxaan Allahi tiri Caaisha, mana la inkirin yani. Marka markay keligood wada yihiin, keligood ay dukanayaan, ma fi ishkaal yani inay subxaan Allah dhahaan. Qala xadathana Yaxya bn Jacfar بن أعين البخاري من العاشرة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: التصبيح للرجال والتصفيح للنساء. War badanaan galnay, waxaa igu soo dhacay marka halkiisaan ku joojin doonaa. Nin la dhihi jiray Sayid Saabiq iyo Abubakar Aljazaa'iri oo Masjid Nabowi tafsiir ka akhrin jiray baa habeen muxaadaro dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: Suudaanan aadne buu yidhi. Abubakar Aljazaa'iri iyo Sayid Saabiq wadaad la dhihi jiray. Markaa Suudaan aan tagnaa, waxaan yidhi waxaa na geydiin tuulada ugu jahliga badan Suudaan oo ugu fog oo caasimadda aada uga fog. Markaasay na kaxeeyeen uu yidhi niman Suudaana, tuulo eber ah oo buushash ah oo aada uga fog magaalada Kharduum ay na geeyeen. Markaa waxaan yidhi dadkii noo soo aruurshay, xoogaa carabigana way yaqaaniin ayaga, waa lasoo aruurshay buu yidhi. Waxaan yidhi muxaadaraan idin dhigayna. Muxaadaradii aan u dhigaynuu yidhi. Muxaadaradii annakoo wadna ayay waxay maqleen uu yidhi bushkileetiga gambaleelkiisa dhalow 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 dhahayo. Markaasay dhammaantood hal mar naga yacayn. Nimankiian waxaan yidhi nimanka dadkan xaggay aadeen? Markaasay waxay dhaheen nin gaalahay aadeen oo meeshaan joogo. Waa iska dabagalnuu yidhi. Waxaan u tagnuu yidhi siibad weyn Intay ku xaroodeenay saf galeen siibadii gudaheeda. Nin 50 jir camal ah oo Yurub ah aa bushkuleeti ka degay, bushkuleetigii boorsooyina dhinacda uga saaray. Marka liisuu la soo baxay, hebel hebel midaa soo istaagaya, kaniinu afka ugu tuuraya, hebel hebel midaa soo istaagahaya, arbadu dhag ku siinaya, hebel hebel sharoobbuu furaya, mid kaloo afka ugu ridahaya, alaabtiina isaga haysta. Markuu dhammaantood dhammeeyey ay ka wada dareereen. Ninkan waxaan yidhi waa kula hadlayna, hay maxaa rabtiin? Waa yaa tahay? Wuxuu yidhi Swedenan ah. Hay, maxaa ka shaqayda? Diintaydaan u shaqeeyaa wy. Imise sanaa meeshaan joogtay? 30 sanaa joogay. Maxaad uga imaataa Kharduum? Annaka baabuuran ku nimid uu yidhi. Asuu yidhi bushkuleetigan maxaad ku tegay hadhowto? Bushkuleetigan ku tagaa wy. Meeqa sana inta ka shaqaynayso? 30 sana ka shaqaynayo. Waxaan aad qaybinayso yaa ku siiyey? Kaniisada ii soo dirtay. Kaniisada maadaa aada mise waa lagu soo diraa? Maya, boostadaa la iisoo dhigaahoo Kharduuman ka doontaa wuu yidhi. Mushaar ma qaadataa? Waa qaataa. Xaggee ka heshaa? Kharduuma la iisoo dhigaa wuu. Ma aadaa fasax dhulkaadii? Ma aadu yidhi. Oo maxaa rabtaa? Waxaan rabaa yidhi halkan inaan ku dhinto oo la igu duugo oo qiyaamaha halkaan ka soo diin faasidkuuna wataa, saasaan rabaa wuu. Anagoo isla yaabnay yidhi, waaba isla yaabnay, war waxba isla hayn laakiin meeshaan ka soo tagnay yidhi. Marka ninkii diinka baatilkaa haystay juhdigaasu bixina, kii diin saxiixa alla siiyey wax dhaqdhaqaaqa mala. Waxaana la rabaa diinku inuu shaqeeyo oo socdo oo uu adduunyada galo oo si wanaagsan u guulaystaana la rabaa. Nin walba rabaa muslim, laakiin saas muu ku guulaysana? Wallahu mustacaan. Allah aclam, sal allah alayhi.